Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu balwaraysi maanta la yeelan doono kana qaadi doono Nuure Maxamuud Xasan oo dalka Finland ka timi, Somalilandna ku maqnayd oo aanay Somaliland ugu dambeysay muddo 30 sannadooda, iyo weliba Samsam Ciise Faarax oo iyada lafteedu dalka Finland ka timi. Nuura iyo weliba Samsam waxay kala leeyihiin laba shirkadood oo waaweyn oo dalka Finland ka shaqeeya. Nuura waxay maamulo guud ay ka tahay shirkadda Sixa Care, sidoo kale Samsamna waxay maamulo ka tahay shirkadda Deeho. Labadooduba waxay leeyihiin laba shirkadood oo waaweyn oo dalka Finland ka shaqeeya. Muddo 30 sano ayay dalka ka maqnaayeen. Bal hadda waraysigan waxaynu ku weydiin doonaa dalka waxay 30-kaa sano uga maqnaayeen u sidaan, waxay ku arkeen. Ugu horreyn, Universal, kusoo dhawaada.
Walaal, horta aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga wanaagsan naga qaatay Universal TV iyo bahdeedana aad baad ugu mahadsan tihiin. Walaal, horta wadanka anigoo yaraan ka tegey, waan ku dhashay gobolka Burco, dalka Finland aynu kuurnay, 30 sano ayaan deganay.
Oo gobolka Togdheer aad ku dhalatay?
Ya.
Gobolka Togdheer.
Ha, marka magaalada Helsinki ayaan kusoo barbaaray, aan wax ku bartay, aan nolosheedi badan kusoo qaatay, aana shirkad ka aas-aasay, aan maantana ka shaqeeya. Marka markii 30 sano kabacdi dalkayga hooyo waan usoo xiisay, inkastoo markasta qalbigaan ka dabeeyey qurbo inaan joogo, mana ii suurtagelin waddanka inaan hore u yimaado dalxiisaan usoo booqdo. Waa markii igu horreysay 30 sano kabacdi waddankayga aan soo booqdo, anigoo hami iga buuxo, aan rabo waddankayga wax inaan u qabto, aan dalkayga wax u qabto, aan dadka qurba joogta dawadaha ila joogana waddanka Finland ba dheh aan ku dhiiri keliya waddankeena aan nimaadno wax ka wada qabsano.
Intaana Samsam u gudbin, Nuura, markii aad garoonka saa uga soo degtay, waxyaabaha ku soo jiitay ee dalka aad ku aragtay caasimadiisa Hargeysa maxaa ka mid ah?
Wallahi horta sidaan ka aamisnaa isa igu noqotay isku mid ma aha. Wallahi runtii farxad weyn ayaan dareemay, hawada macaan, horta jawiga iyo dadka iyo nidaamkaan leenahay, inkastoo iska Afrika nahnay, aan dambayno oo waddankeena burbur badan ku jiray, laakiin dee sidaa maadaama waddanka in badan aad ka maqan tahay, fekerka kaa aaminsan iyo waddanka si u horumaray u socday, runtii aad baan ugu farxay, aad bay ii farxad gelisay. Waanu ku farxay dadkayga oo ila mida, luqadayda hooyo aan maqlayo, dad ila wada mida, isku midab aan ahna, ila xijaaban. Runtii aad ayaan qalbiga uga farxay.
Waayo Nuura, kugu soo noqonaya. Samsam, intaa aan Nuura weydiin leeg baan ku weydiinaya. Dalka muddo 30 sano ah ayaad ka maqnay ku dhow. Bal hadda maxaad markaa dalka timi, maxaad dareentay, maxaa ku soo jiitay? Bal hadda nooga warran.
Wallaahi horta Cabdirashiid, waa idiin mahad celinayaa, bahda University TV-na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fursaddan quruxda badanaana siiseen inaan maanta bulshadeenna codkeenna ay maqlaan. Maxaa yeete waxaad i weydiisay su-aashaan usoo noqday, maxaad dareentay markaa kasoo degtay airportka? Waxaan dareemay hawo macaan, waxaan dareemay dadkayga iyo dhiiggayga oo hor jooga, waxaan dareemay dalkayga inaan dhex taaganahay, sababtaa Finland baan ku koray, Finland baan wax ku bartay. Si kastoo lagu leeyahay Finlandis baa tahay, luuqadda waxaa ugu hadlaysaa si dadka dhaladka u dhashay, haddana saasay tahay marnaba mar walba waxbaa iga maqnaa, wadnahayga iyo qalbigayga waxbaa ka maqnaa. Cilmi badanna waa ku bartay, jaamacadaanka ka soo baxay. Saasay tahay mar walba qalbiga waxaa igaga taagnaa dalkaygii, waddankaygii, dadkayga saa wax ugu qaba lahaa. TV-yada markaan ka arko waxaan ka aaminsanaa sawir khalada, laakiin sawirkan maanta aan arkay way farxad geliyey aad iyo aad, quruxda qoraxda.
Maxaa markaa ku soo jiitay?
Waxay soo jiitay horta waddankayga hawadiisa keliya markaan ku neefsaday, aan naqas ku qaatay, waxaan dareemay markaas intaas waa igu filan, iyo dadkaygu se ii soo dhaweynayaan. Qurbaha aan joogayna haddaan saan u ogaa lahaa, mar hore mar hore aan kasoo tasha lahaa, imaa lahaa.
Aad baad mahadsantay Samsam. Nuura, marka aad dalkii 30 sano muddo ah ka maqnayd ee aad dibadda ka joogtay, waxyaabo badan ayaad dareemaysaa oo aad dal ka maqan tahay. Waxyaabihii markii aad joogtay qurbaha ee aad ka tabaysay ee ay ka maqan yihiin in aad ku kordhiso dalkaaga ama Somaliland muxuu yahay?
Runtii dalkayga waxyaabo badan ayaan jeclay inaan ku kordhiyo. Aqoontaan soo bartay waxaan jeclay dalkayga inaan la imaado, waxyaabaha looga baahan yahay wax laga qabto dhinaca caafimaadka, dhinaca social serviceka ha noqoto, inaan wax ka kordhiyo. Kolley waxyaabo badan ayaa jira wadankii dhinac kasta laga qabto hawsha. Marka dhinac kasta oo ay noqoto waxqabad horto diyaaraan ula ahay waddankiina wax ka qabto, aan kusoo kordhiyo, aqoontaydana aan ku dhiso.
Maxaa ugu weyn ee aad jeceshihiin inaad ka qabataan?
Wallahi runtii anigu maadaama shirkad caafimaad aan leeyahay, aana Finland si ballaadhan uga shaqayno, dhinaca caafimaadka ayaan jeclaan lahaa inaan wax kusoo kordhiyo, aan dhinacaas wax ka qabto. Inkastoo aan jeclaan lahaa waxyaabo badan oo ka maqan aan samayno dhinacaas waddankana ka jirin, aan isku dayno isla wixii caafimaadka hadday waxaan meesha ku qaban hadday noo suurtagelayso xaggan inaan keenno, inaan toos u keenno. Haddii kalena ay suurtageli weyso, aan eegno dhinaca ugu baahida badan, aan dhinaca dadkii garab istaagno, aan shirkadihii ha noqoto, dhinaca dowladda ha noqoto, wax kasta la dhaho maanta dhinacanaad wadankii.
Waay Nuur, waan ku weydiin doonaa shirkadaada Sixa Care waxyaabaha ay qabato, waxay ka kooban tahay waan ku weydiin doonaa, ku weydiinayaa waxyaabaha marka aad dalkaagii 30 sano aad ka maqnayd aad tabaysa inaad ka qabato muxuu yahay?
Wallaahi maxay to waxyaalaha aan rabo inaan ka qabto, horta qof walba waxa cilmi uu ku leeyahay oo fiican inuu ku ekaado, laakiin markaad eegtid waddankeena waxyaalo badan buu u baahan yahay, waana inaan adduunyada la tartano. Tartankana adduunyada kama liidano. Dadkeenna waa dad cilmi leh, dadka Soomaalida waa dadka ugu maxay ahayto ugu fariidsan, ugu waxqabadka badan. Just waxay u baahan yihiin gacan qabad. Qofkii gacan qabad u baahan waa gacan qabanaynaa. Gabdhaha maxay jaamacadaha inaan la shaqayno aan rabnaa laga qaban karaa oo dhinaca caafimaadka meelaha laga dhisi karo waaye. Haddii ay noqoto marka wadankii ay eegtay waxyaalo badan oo laga qaban karaa jira, khibrado badanna markaad leedahoo aad adduunya dibadda ka timaado, waxaa rabtaa siday dibadda u eg tahay ama waddamada horumar ay u eg yihiin waddankaaguna inuu u ekaado. Laakiin waxyaalo badan waa la qabtay, waa ku faraxsanay quruxdiisa waddankeena hadda.
Waay Nuura, isla barnaamijkeennaynu iskaga sii gudubdegi doonaa ujeeddadaynu ka lahay. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ee inaad ka qabataan dalkeed u timaadeen?
Wallahi runtii hadda dalka waxaan u nimi horta maadaama muddo 30 sano aadan ka maqnayn inaan horta wadankii aan indha indhayno oo dee dhinac kastoo la dhaho wadankii dhinacna baahi ka jirta aan ka qabanno. Laakiin muhiimadda un waxaa weeyaan wadankii horta hooyo inaan mar un lugta soo dhigno, maadaama muddo 30 sano ay ka maqnayd. Marka runtii ujeeddadan u imi waxaa weeyaan kolley inaan business shirkad ka aas-aaso oo dhinaca caafimaadka, oo wixii horumar ay noqotona aan u hawlgalno, aan eegno shirkadaha wadankana aan la shaqayno, sida dowladda oo kalena dhinacna iyagana aan garab istaagno, aan la shaqayno. Marka wada gacmo wada jiraa wax lagu wada qabtaa. Marka insha Allah saasaan u imi, Ilaah hadduu noo suurta keliyo.
Waa hagaag. Samsam, maxaad ku dartaa inta Nuura?
Waxaan ku darayaa wallaahi Nuura, horta Nuura iyadaa warkii noo dhammaysay. Intaas baa maxay taanu u nimi. Waxaan kaloo waynu aad baanu ugu faraxsanahay oo macnaha ii sheeg niyaddaydu maba soo koobi karo, waxay waa inaad qiyaasi kartid mogta, lama qiyaasi karo waddankayga markaan arkay. Marka maxay to saasaan rabnaa inaan macnaha shirkadaheena keenno. Dowladdana aad bay noo soo dhaweeyeen, horta aad baa ugu mahad celinayna iyaga qudhooda, sababtaa gacan weyn bayna siiyeen inaan waddankii nagu soo dhaweeyey, seminaaradii ay noo macquul noqdeen. Saasaan rabnaa inaan shirkado ka asaasno, shirkadahaasoo shirkadaha waddanka ka shaqaynaya la shaqayn doona.
Waa hagaag. Waxaa igu maqaalaa adigoo 2 jira inaad magaalada Burco lagaa qaaday ee xarunta gobolka Togdheer. Muddadaas 30-ka sano ee aad maqnayd waxaa la is odhan karaa maxay, bal hadda dadku waxay fasiranayaan, bal hadda ka waran markii lagaa qaaday dalka iyo markaad garaadsatay iyo bal hadda adigoo intaa dadka u dul maraya.
Dee markaa layga qaaday anigoo yaraan baxay, waa xasuus, ilmo yar baan ahaa, saqiira. Waddankiina runtii fursad maan u helin aan soo boqdo, aan yimaado. Dee anigoo weyna, anigoo qof weyna markaan soo booqday, runtii dee horta waa isqoomameeya marmar. Waxaan isdhahaa berigii maxaad usoo booqan weyse, maadaama hooyo faamilka ayma jireen, aniguna markastaan iska joogi jiraan dhihi jiray bal dee saan ka aamisnaa dee Afrikada ha ii dambayso. Laakiin hadda markaan maanta imi, runtii waxaan ka shalay waddankii inaan dhowr jaro kusoo noqnoqday ahayd aan imaado. Marka wallahi anigoo weyn markaan waddankii imi, maasha Allah, wallahi.
Shucuurtaada bal hadda markaad timi iyo sida halkaa lagula dhaqmi jiray markaad halkan.
Wallahi dee waddan qurbaa markaa walaala joogtid waxaa weeyaan mar kasta marka adigoo yar waddan qurbaa aad degtid, kulley dadkaas waddankaad la nooshay baad tahay. Ilaa anu Finland baan ka imi, marka iska Finlandays baan ahaa, gabarero iska Finnish oo laakiin korka ka madow baan ahaa, ma fahantay? Laakiin dee sida Finishkaan u dhaqmi jiray, luqadeedu koobaad Finnish bayba iska ahayd, badhe badankaan ku hadli jiray. Marka waddankaasna waxay ka aaminsan yihiin dadka carruur dhalinyarada looga dhaadhiciyaa Finlandies baa tahay. Waxay isku dayayaan intay ku bedeli karaan ay ku bedelaan. Laakiin markaad weynaadid, aqliyeysatid, waxaad dareemaysaa runtii inaad dad Finlandies ahayn, aad gabadh Soomaaliyada tahay, gabadh Muslimada aad tahay, gabadh madow oo mid Afrika soo jeeda aad tahay. Marka markaasuun aad karaadsatid, aad fahmaysaa, aad leedahay dadkani ma Sidan ma ahee, sidanaan ahay, aad fahmaysaa.
Waayahay, isla su-aasha Nuura aan weydiinaya Samsam weydiinaya. Samsam, adigu ilaa 11 jir baad aad dalka kaga baxday oo markaa garaad waad lahayd oo waxbaad kala garanaysay. Bal hadda ka warran dareenkaaga maalintaa iyo intii aad ka maqlay dalka.
Wallahi hadda markaan dib u xasuusto maalinta Laascaanood ka tegay, aniga Laascaanood baa
Waa hagaag, magaalada Laas, xarunta gobolka Sool.
Xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood baan kasoo jeedaa. Marka maalinta Laascaanood ka tegayay 11 jir anigoo ah, markaan xasuusto sawir waan ka haystaa, waan xasuustaa say ahayd. Laakiin markaan xagga tagnay muddo dheer baan ku maqnaa. Markaan Finland tagay 11 jir baan ahaa. Etoobiyaan sii joognay, waan sii arkay Etoobiya say u dhaqmayso, 2 sanaan sii joognay. Finland baa saa ku galay. Markaa Ilaahay amarkii waa mar walba markaa wadankii joogtay, sidaa Nuura ay sheegtay, waxaa lagu oranayaa qof Finnishaa tahay, luuqadii waxaa tahay sida Finnishka uga hadlaysaa, waad ku hadlaysaa, taleefon baa kula hadlaysaa. Markaa u tagto waxaa lagu oranayaa, "Oh, oo madow baa tahee, ma tihid Finnishe." Hama ihi. Marka maxay ahayd, markaa weynaatid waxaa dareemaysaa iska ahow Finnish, qalbiga ka ahow, laakiin dusha kama tihi. Haddana markaad sii weynaatay waxaad dareemaysaa inaad qof Finnish ahayn. Laakiin waxaan ku faraxsanahay luuqadayda inay iga dhumin, diintayda inay iga dhuminin, maanta inaan Soomaali ahay oo macnaha luuqadda hadday iga dhumi lahayd saan uma hadli lahayn dee, oo luuqa kumaan afkayga kuma ciilbixi lahayn. Marka maxay tahay, waxyaalahaasaan ku faraxsanahay.
Waayahay, Nuura, dadka Somaliland u dhashay ee jooga qurbaha ee hadda ku daawanaya, fariintaad u diraysaa maxay tahay? Hadday noqdaan kuwii aad Sweden wada joogteen, hadday noqdaan kuwa kale qurbaha kala jooga.
Wallaahi walaalo, horta waxaan dhihi lahaa qof kastoo qurbo jooga, kaale dalkaaga hooyo imow oo nimcada daala ka faa'iidayso. Dadka qurbaha joogta, weliba dhallinyarada, wax kale ayay iska aaminsan yihiin, cabsiyaa ku jirta, si kalaa dhici karta. Waxaas tub u dhig, iska iloow, warsaad soo xidhxidho, dhulkaaga hooyo kaale, nimcada taala kaale arag, fursadaha wanaagsan kaale ka faa'iidayso. Cilmigaad Yurub ku baratay dub iyaga ha u reebin, dhulkaaga hooyo ku anfac. Marka qof kastoo qurbo jooga, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, khaas ahaan dadka Finland jooga aan la soo barbaaray asxaabtayda, waxaan leeyahay kusoo dhawaada dhulkiina hooyo. Dhulkan ayaa inoo baahan, dhulkeena waa dhulkan, dhulkan aan dhisanaynaa saan mustaqbalka dhalinyarada iyo carruurteena aan wax ugu tarno. Marka soo dhawaada ayaan dhihi lahaa.
Samsam, baaqa Nuura maxaad ku daraysaa?
Kusoo dhawaada dalkiina, weliba dalkiina idiin baahan iyo dadkiina kuwaa ka dhalateen baa idiin baahan. Maxay tahay, waxaan marka qaarkood dareemaa dhalinyaradu markay xagga wax ku bartaan inay dhahaan, "Maya, waddanka cabsi badan baa kaga jirta, maaha, ma ku noolaa karo, ma arki karo, may may may, Africa weeye." Laakiin qoraxdan taalla hadday arkaan iyo quruxdan taalla meeshan u sawira, waxyaalahan markay arkaan, kolley waxaan u malaynaya inaa arki doontaan realitygu wuxuu yahay waxa meeshan ka dhacaya. Waddankiina usoo dhawaada, kaalaya, arka, xitaa soo booqo, safaradaada kusoo, maxay tahay, tigidhkaaga soo gooso, waa ku dalxiisi kartaa, ku raaxayso waddankaaga.
Waa hagaag, gabagabadii baynu ku jirnaa waraysigeennan kooban aynu halkan idigula yeelanano. Fariintii ugu dambeysa, baaqa ugu dambeysa aad u dirayso bulshada Somaliland, kuwa qurbaha iyo dadka kaleba muxuu yahay?
Horta haddaan ka bilaabo dadka Somaliland intaan joogay, waxaan dhihi lahaa horta dad wanaagsan ayaa tihiin, qalbi furan. Runtii aan isku duubnaano, qabiil iyo qabyaaladda aan iska dayno, dowladda aan la shaqayno, waddankeena aan dhisanno, aan iskarab istaagsano, gacmaha aan iswada qabsanno. Taas ayaan dadka waddanka jooga dhihi lahaa.
Waa hagaag. Adiga Samsam?
Maxay ahayd, waxaan dhihi lahaa waddanka ka shaqeeya quruxdiisa. Quruxda waddanka waxa weeye qof walba gurigiisa hortiisa hadduu nadaafad uu nadiifiyo, uu waraaqda iyo qashinka ka qaado, magaalada qurux bay noqonaysaa. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Gacmaha ha la isqabsado, hala, maxay tahay, wax ha la wada qabto, wax qabta. Dowladda idinka wax ka sugin, idinku iskiin wax u qabsado horta. Dowladdana waxaan dhihi lahaa, maxay tahay, sidaa idinkuna ku wada dadka, maxay tahay, shacab, nabaddu way fiican tahay, aad baan ugu farax.
Waa hagaag. Nuura, ma ku rajo weyntahay inaad gobollada dalkao dhan aad soo martaan ood soo eegtaan goobihii dalxiiska lahaa?
Walaalo, aad ayaan u jeclaan lahaa dalka inaan kusoo wada dalxiiso, aan kusoo wada wareego ilaa gobolkaan ku dhashay Burco, aana weli soo booqan, inaan soo booqdo Berbere dheh, wadanka wallaahi ilaa miyiga waan jeclaan lahaa inaan insha Allahna waxaan rajaynayaa in aan kusoo wareegi doono.
Caanageelkii macaan?
Maya, caana keelna uu ii dhimeeya, waa inaan cabbaa.
Waa hagaag, waayahay. Samsam, adigu ma ku rajo weyntahay inaad soo martaan dalka?
Haa walaalo, aad iyo aad baa walahi ugu rajaweynaa lahaa inaan soo marno hadda, laakiin waqtigaa nagu yar oo maxay tahay, waa soo noqonaynaa, laakiin saa kuma tegayno. Kulli waan soo noqonaynaa, waxyaala marar badan baan kusoo noqnoqon doonaa, waa soo arki doonaa. Waan jeclaa lahaa inaan soo arko oo aan kusoo wareego gobollada dhan.
Waraysiga kooban ee aanu la yeelanay Nuura Maxamuud Xasan oo maamulo ka ah shirkadda Sixa Care ee dalka Finland iyo weliba Samsam Faarax, Samsam Ciise Faarax aan idhaahdo, oo iyada laftooda shirkadda Deho ee dalka Finland ku taalla maamulo ka ah. Labada habloodba waa laba hablood oo mataqaanaa shirkado waaweyn dalka Finland kule. Intii garanaysaa waa garanaysaa, waa la xiriiri doontaan. Halkan Somaliland bay ka hirgelin doonaan kuwaas iyo kuwo ka waaweynba. Barnaamijkan gaaban ee waraysiga intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo.